Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacalaa aalihi waasxaabih wacalaa kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi ddiini, ama bacd. Walaalayaal, waa barnaamij aanu ugu talagalnay Ramadaanka oo taxano ah oo aanu ugu magac darnay Muxamadun Rasuulullah, Muxamadun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dhalashadiisii ilaa iyo dhimashadiisii. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay jiilka cusub ee soo kacaya ee Soomaaliyeed ee doonahaya iminka in ay samaystaan mustaqbal ifaya, inay samaystaan, in ay lafahooda wax u qabsadaan ayaan ugu talagalnay barnaamijkan. Waxaanu rabnaa jiilkan cusub in ay yeeshaan oo ay helaan ku dayasho wacan, rasuulkooda inaanan looga sheekaynin, iyo in ay wax ka ogaadaan dhacdooyinkii waaweynaa ee soo maray rasuulkeena suuban, dhalashadiisii ilaa iyo dhimashadiisii. Waxaanu rabnaa ilmaheenna in ay helaan tharwo buuxda, tharwo ku filan oo ay ku daydaan oo ay ku saanqaadaan. Waxaanu rabnaa in ilmaheenna aanu tusno dariiqa lagu jeclaan karaayo rasuulka, dariiqa loogu dayan karahayo. Waxaanu rabnaa 30kan cisho in aanu jeexno waddo cad, jidcaddo laami cad inaan jeexno oo aanu dhahno: waa tan Maxamed, waa kan, waa inaad raacdaan, waa inaad daba gashaan, waa inaad ku daba fayshaan. Waxa weeyaan adduunkan qofkaan Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aanan ku daba faylin oo aanan istaagin gadaashiisa, waxa weeyaan aakhire is arki mahayaan. Ilaahay nagama qadiya aragtidiisa iyo rafiiqnimadiisa iyo la jirkiisa maalinka qiyaamaha. Siiradan waxaanu xoogga ku saari doonaa inta 30kan cisho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhallinyaradeena in ay jeclaadaan sidii ay ku jeclaan lahaayeen rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, siday ku jeclaan lahaayeen diintooda, siday ku jeclaan lahaayeen dhaqankii ee akhlaaqdii iyo qiyamkii, tadxiyadii, wixii uuna baray ee uu noo dhaafay dhaxalkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Yaan laga qadin habeen walba hadduu Ilaahay yidhaahda telefishinka waa in la hor fadhiya. Walaalayaal, limaada siira? Limaada siirada? Maxaa loo bartaa sideedaba? Maxay faa'iidoo leedahay? Maxay dheer tahay culuumta kale ee fara badan ee ina hor taala ee buuxiyey caalamka, makaatibtii buuxiyey, masaajidadii buuxiyey, dugsiyadii, meel walba culimmada laabtooda Ilaahay geliyey? Siirada maxay kaga duwan tahay? Maxay dheer tahay siirada? Siirada miise fara badan ayaan u arkay, aniga Maxamed ahaan ayaan u arkay in ay leedahay. Waa marka ugu horeysa, waa duruus, waa cibar, waa qiyam, waa raxma, waa cadf, waa tadxiya. Waxa weeyaan siirada qudwa weeyaan, waa akhlaaq, wax walba aad u baahatid. Haddaad doonaysid inaad hurtid nafsadaada, inaad u hurtid diinta haddaad doonaysid, inaad u hurtid wadankaaga haddii aad doonaysid, inaad u hurtid bani aadamka haddaad doonaysid, oo aad dadkaa wax tarti aad doonaysid, waxa weeyaan daa'im siirada. Siirada yayan ku dhaafin. Siirada waxaad ka helaysaa duruus kaamil ah. Waxa weeyaan taariikhda nolosha rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhan walba waa mutakaamil, dhan walba waa mutakaamil. Macalinka waxay u tahay duruus, mutacalimka ardayga waxay u tahay duruus, ninka taajirka ee ganacsadaha waxay u tahay duruus, waxay u tahay ninka mujaahidka ee muslixa ah, faatixa ah, waxay u tahay duruus bay u tahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. In yar haddii aan qodobada aanu sheegnay aanu ka yara taataabanno, waa marka ugu horeysa: in kunta faqiiran faltakun laka uswatun biabilqaasim. Agoonkaa yarka ah. War haddii aad tahay faqiir, haddii aad tahay oo aadan waxba haysanin, waxaan u hormariyey ummadeena inteeda badan 80% faqiir weeyaan, faqiir weeyaan. Marka siiradan waxay niyadda u dhisaysaa sheekada rasuulka, waxay niyadda u dhisaysaa taariikhda nolosha rasuulka oo laga sheekeeyo, waxay niyadda u dhisaysaa dadka fuqarada ah. Maxaa wacay? Rasuulkeena wuxuu ahaa faqiir buu ahaa.
Wuuna ku qanacsanaa oo uu ku jeclaa sidaas sida ah, kuna noolaa kuna dhintay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waad ogsoontihiinoo gurigiisoo hal diinaar aanan oolin, shil aan oolin ayuu adduunka ka baxay, bal dayn iyadoo uu u hayo weliba oo loo haysto ayuu adduunkan ka tegay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ayib, haddii aad tahay faqiir, waxaad fiirisaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadii toddobaad ilaa iyo tii 10aad bicadiisii sala allahu calayhi wasalam oo ku go'doonsan buuraha Shicabi Abi Taalib. Allah Allah, aan ku dhex geeyo shicabta 3da sano uu ku jiray rasuulka oo ku go'doonsanaa, rasuulka oo cunaya, rasuulka asxaabtiisa oo cunaya awraaqu shajara, geedaha waraaqdooda cunaya, maqaar angegay oo leh oo qaar saxaabada kamida ay ka soo qaadeen dhulka cunahayaan. Weliba ay ku farxeen markii ay arkeen maqaar meel yaalla oo uu yaraa 20 sano meesha yaalay. Markii ay dhawaaqiisii maqleen, mid ka mida saxaabada intuu soo qaaday uu qooyey, uu jajabiyey, biyo intay ku qoysteen ay cunaayaan, oo halkaasoo dhan saxaabadii ay maal wada gashay. 3 sano habeen walbaba Maka laga maqlayay ilmaha oohintooda laga maqlay. See buu u maareeyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? See buusan diintiisii uga tegin? Hal lama sheegin hal qof oo saxaabi oo ka soo baxay Shacab Abi Taalib maalinkaa isaga ah. Fakri intee la eg oo caalamkii oo dhan uu go'doomiyey, loo diiday in wax laga iibiyo iyo inay iyaga yimaadaan ay wax iibsadaan, in wax lagu deeqo, in wax la siiyo, biyo iyo baada loo diiday. 3 sano si u maareeyay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ku daya rasuulkaaga isagoo intuu Maka ka tegay markii laga cayriyey dalkiisii uu jeclaa sanadii 13aad ee bicada oo u haajiraya Madiinat lmunawara, Yathrib u haajiraya, isagoo aanan sidanin xaabada adduunka, isagoo aanan kuni ka sidanin, siduu noloshiisii u maareeyey, siduu u dabaray, xaaladiisu say ahayd, siduu rasuulku ula dhaqmay xaaladan oo ula macaamilay, siiradiisaa ku baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, haddii aad tahay faatix, haddii aad tahay mujaahid, haddii aad tahay aad doonaysid in aad waddan xoraysid, inaad gaalada ka kicisid, in aad ku dhaqdid oo aad ku dabaqdid oo aad ku soo dabaashid shareecada islaamka, haddii aad doonaysid, faltakun laka uswatun biabilqaasim salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Faatix sowmaahid, eeg rasuulkaaga oo ku jira dagaal ka sharaf badan, ka qiimi badan dagaalka imika aad kula jirtaan shacabkiina iyo maatadiina iyo maxaastiina oo aad dhiigooda ku daadinaysaan. Rasuulkaoo ka dagaalamahaya Maka, rasuulkaoo ka dagaalamahaya Beder, Uxud, Xunayn, Khaybar, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, siduu u ilaaliyey sharafka iyo qiimiga maatada, dadka aan hubaysnayn, dadka aanan waxba sidan, dadka maxaasta ah, dadka dhulka yaalla, dadka caawimaada u baahan, dadka aan haysanin kaalmo Ilaahay mooye, siduu rasuulka u gargaaray. Waa weliba ficil ayay ahayd taas, isagoo idinku boorinaya oo ku boorinaya faatix walba, mujaahid walba, qof walbo duulaan qaadaya, oo weliba idinkula dardaarmaya in la ilaaliyo dadka dhexdiina ku nool ee aan hubaysnayn ee maatada ah ee masaakiinta ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Eeg isagoo dhahaya aqwaashan latiifka ah, naxariista badan, cadfiga uu ku jiro, qalbiga qaboojinaya ee ka soo baxaya afkaa udgoon ee shariifka ah, sala allahu calayhi wasalama: wahal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Allah, war ma waxaa laydinkugu gargaaraa oo aad gargaar iyo guul ku heshaan oo laydinku irsaaqaa, ubad hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, dhan walbaba laydinkugu irsaaqaa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiinaan maahane. Waa odagaas indhaha aad goyseen ee indhaha aad ka rideen, waa islaantaa garoobkaa ee aad ka cayriseen magaalada, waa ilmaha agoonka ee aad guryahoodii ku dumiseen, waa dadka idinku dhex nool masaakiinta ah ee lugaha aad jarjarteen, ee curyaanka aad ka dhigteen, ee lixdii lixaad aad kala dhantaasheen, dadkan oo idinka weliba doonahaya inaad guulaysataan oo laydin irsaaqa. Haddana waa ka dhahaya Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: inamaa yansuru allahu hadihi lumma, inamaa yansuru allahu hadihi alumma bidaciifiha, bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ummaddan waa ummadda Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilaahay wuxuu ugu gargaaraa daciifkeeda, Kaa daciifka ah, indhoolka ah, dhagoolka ah, miskiinka ah, xaqiran, dulman, dhulka jiifa, waxba aan haysan, dhoobada cabaya, ceelasha biyaha iska jiifa, roobkaa iyo dhaxantaa iyo dabeeshaa meel uu ka gala la kaa weeyaan kan lidinkugu naxariisan hayo. Ducadooda, salaadooda, ikhlaasnimadooda, qalbigooda waa nadiif dadkaa iyaga ah. Rasuulka waa kaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka aanu doonayna inaan ka sheekayno 30kan xalaqa ee ramadaanka, 30kaa cishe ramadaanka ah, waa rasuulka rasuul insaaniya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ayib, haddii aad tahay ganacsade haddii aad tahay taajir, haddii aad tahay, nasiibkaagu ha noqdo ku dayashada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Isagoo 12 sano jira oo u socda magaalada Maka, intuu ka safray dadkii waaweynaa ee akaabirta ahaa ee ganacsiga uga horeeyey, isagoo dhex socda oo khibrad ka qaadan haya rasuulka siday wax u gadayaan, siday wax maaragta u iibinayaan, sida ganacsiga u socdo, sida hadda xaaladda ay tahay, waxyaabahay si wax u kala gedgedinayaan, ilaa iyo Busra uu ka tagaya awala Shaam radia allahu canhu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Iyo isagoo la taajiraya oo la ganacsanaya Saa'ib ibn Abi Saa'ib Almakhzuumi, 25 sano isagoo jira oo haddana ku ganacsanaya maalkii Khadiija magaalada Maka iyo magaalada banaankeeda ilaa iyo Busra salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ku dayasha ha kuugu ahaato. Siduu u maamuli jiray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Khiyaano ma samayn jiray? Been ma sheegi jiray? Wax ma isdabamarin jiray? Wax ma kala dhantaali jiray? Waa rasuulkana soo gaarsiiyey qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Allah Allah. Ayib, waxa weeyaan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siiradiisa waa mutakaamil, dhan walba waxay ka tahay mutakaamil weeyaan. Haddii aad doonaysid in aad xaqa joojisid oo aad oogtid alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka aad gaarsiisid dacwada Ilaahay, dhan walba raxmadda iyo nuurkaa rasuulka uu noo keenay ee aynu ka dhaxallay in aad dadkii ku dadid haddii aad doonaysid oo aadan garab haysanin, muciin haysanin, qof ku kaalmeeya, ku difaaca, ku xoojiya, haddii ku dhiirigeliya haddii aadan haysanin, ku dayo Muxamed ulyatiim salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo jooga Maka 13 sana, isagoo Maka ku nool oo madaxa caro looga shubahayo, isagoo dhahaya quuluu laa ilaaha ila Allah, oo doonaya mugdiga iyo waxyaabaha meelaha ay ku jiraan, gudcurka ay dhex fadhiyaan iyo dhoobada ay ku jiraan reer Maka inuu ka soo saaray isagoo doonahaya. Ku dayo oo aanan wax gargaara haysanin, asxaabtiisu ay yihiin ducafo, qaarkood la laayay, qaar la curyaamiyey, qaar indhaha laga soo tuuray, qaar ay dhagoolo noqdeen, qaarna si xun loo aasay oo loo dilay maaragtaa oo ayan waxba u qaban karin. Intii soo hartayna ay fiirinayaan rasuulkiioo caro lagu shubaya, rasuulkiioo la ceejinaya, rasuulkiioo mandheer la saaraya, iyo rasuulka siduu dacwadiisii u fuliyey sidaanu uga harin ilaa akhiiran uu ku guulaystay. Akhri siirada salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Qof walbaa siirada wuxuu ka helayaa kudayasho ayuu ka helayaa. Haddii aad tahay agoon waayey aabbihii, hooyadii, wax garab qabta, adeer, awow, abti, eedo, habaryar aanan haysan, qaraabadii oo dhan ku naceen oo iska adduunkaa iyo maaragtaa iska dhex jooga oo heehaabaya, hadda hawada ay dhan u sido, haddii aad tahay, ku daya Muxamedulyatiim, Muxamedulyatiim oo aanan weligii arkin aabihii, hooyadii 6 sano uun la noolaa, isagoo arkaaya meel saxaro ah la yidhaahda Abwaa u dhaxaysa Maka iyo Madiina ku aasay hooyadii 6 sano. Markii la keenay guriga awowgii isagoonan waxba haysanin oo uu markaa yiri intay niyadda u degtay haddaad waalid heshay, 2 sano kadib waalidkii uu geeriyooday. Siduu ula soo dhaqmay, siduu adduunka uu noloshiisa sidee bay ahayd, siduu ula macaamilay adduunka, sidee buu u waajahay, si khibrad intee leeg ayuu kasbaday. Ku daya Moxamed haddii aad tahay agoon salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaad helaysaa farxad ayaad helaysaa, waxaad helaysaa nuur ayaa qalbigaaga galhaya. Waynu isu soo laabanaynaa qadar xayiisina dabadeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Muxamedun Rasuulullah.
Taarikh nololeedkii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu nidhi taariikhda Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, waa mutakaamil dhan walba. Qof walba oo doona in uu ku daydo rasuulka, qof walboo baahan, qof walboo ooman, wuxuu ka cabi karahayaa siiradiisa. Qof walboo gaajaysan wuxuu ka cuni karaya oo uu ka dhergi karahayaa siiradiisa suuban, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Haddaa tahay shaab doonaya ganacsi, inuu wax qabto, lafihiisa, ehelkiisa, mustaqbalkiisa, wadankiisa, dadkiisa doonahaya, caalamka inuu wax u qabto doonahaya, u kaalay Moxamed ulyatiim, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo Maka dhexdeeda ku raacaya ari ku raacaya isagoo 8 jir ah. Wixii uu ka soo helay ee uu ka soo kasbaday ee Ilaahay uu ka soo siiyeyna u keenaya adeerkii Abaa Taalib si uu ugu caawiyo 10-kaa ciyaalkaa ee uu dhalay oo aanan waxba haysanin. 8 sano ayuu jiraa. Wuxuu dareemay mas-uuliyadda waxa ay tahay. Wuxuu ku yidhi adeerkii, waxaan doonayaa awal yowm oo uu ku soo wareegay guriga adeerkii, waxaan rabaa in aan shaqeeyo, inaan wax qabto. Adeer, waa yar tahay. Maya, damiirkiisa wuxuu siin kari waayey inuu iska seexdo oo uu fariisto oo uu wax cuno oo uu wax cabo keliya. U kaalay Moxamed ulyatiim, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, 12 san isagoo jira oo magaalada Maka intuu ka taga aadaya Shaam iyo Busra aadayo, ganacsi samaynaya. 25 san isagoo jira sidoo kale haddana Moxamedulyatiim mustaqbalkiisi siduu u dhisay ilaa uu ka guursaday gabadhii Quraysh oo dhan u qiimiga badnayd, Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu canha. Haddii aad tahay zawj, haddii aad tahay zawj say, haddii aad tahay xaas, haddaad leedahay oo aad qabtid gabar aad jeceshahay oo iyadana ku jecel, u kaalay oo akhri siirada Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Akhri siiradiisa, siiradiisa maca xabiibatihi, maca Khadiija binta Khuwaylid radia Allahu canha, siduu ula macaamili jiray rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija siduu ula macaamilay 25-kii sana oo ay isqabeen Khadiija iyo Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dhaqankooda sidee buu ahaa? Akhlaaqdooda sidee buu ahaa? Dariska sidee bay ku ahaayeen? Ilmaha ubadka guriga jooga, yaa ubaxaa ifaaya, ubaxaa carfoon ee dhex jooga gurigaa carfoon ee ifaaya ee Maka ifiyey, caalamkii iyo Maka hareeraheedii dhammaan ifiyey, ubadkaa dhex jooga noloshoodu siday ahayd, siday ku ahayd Khadiijo iyo Moxamed dhexdooda? Rasuulku siduu Caaisha ula dhaqmi jiray radia Allahu canha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxyaaba waaweyn ya ayaa kuu soo baxaya haddii aad raacraacdid dhaqankii rasuulka ee zawjaadkiisa uula dhaqmi jiray. Waa sida aanu u baahannahay ya in aad ula dhaqantaan. Waa waxyaabo fara badan oo ay la'yihiin maanta, ay la'yihiin haweenkeenii. Goormay kugu dambeysay xaaskaaga oo aad dhexdiid waa ku jeclahay? Xaaskaago intaa u imaadid dhabanada aad ka dhunkatid, halkaa ka dhunkatid, goormay kugu dambeysay? Allah, Allah, Allah. Ayib, rasuulku wuxuu ahaa acdamu shakhsiyatin fi taariikh, shakhsiyaddii ugu weyneed, ugu koraysay, ugu qiimiga badneed ee caalamku uu arkay ama akhriyey ayay ahayd ama uu maqlay. Allah, Allah, Allah. Marka siiradiisoo aad raacraacdid oo aad akhrisid oo aad dabaqdid, waxay keenaysaa aduguna in aad noqotid isagoo kale, acdamu shakhsiyatin fi taarikh inaad noqotid, inaad noqotid ya min cudamaai taariikh inaad noqotid ay keenaysaa. Allah, war miyaydaan rabin inaad dadka aad dhex joogtaan aad u sarraysaan? Wax aad dadka u dilaysaan, aad isu dilaysaan, aad isu nacdeen, u kala tagteen, ee idin nacaybka idinkala dhex dhigay gidigiin, qof walba wuxuu doonaya kan kale inuu ka sarreeyo, soo maa? Waxa laisu xasdayay qof walbaba inuu sarmar ayuu doonayaa, laakiin waddo khalada weeyaan. Siirada rasuulka, dhaqanka rasuulka, rasuulkaagoo la raaca weeyaan waxyaabaha lagu helaya. Akhri siirada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War soo dooni maysaan? Yurub baad ku nooshihiin, Americaad ku nooshihiin, Aasiyaad ku nooshihiin, dadka aad dhex joogtaan waa dadaan diin lahayn.
Soo dooni maysaan in aad bartaan oo aad nuurka ku fidisaan? Dad mugdiga weeyaan. Moxamed markii uu ku dhex noolaa mugdiga ee uu joogay Maka, isla markii iyada ahayd wuxuu bilaabay in uu fidiyo oo uu ku fido ya nuurka. Joogitaankiis keli ayaa Maka iyo gaalada dhexda uu joogo ayaa raxmad u ahayd. Idinkuna waxaad tihiin alculamaau warahatu lambiyaa baa tihiin, ummadiisii baa tihiin, dadkii dhaxlay ayaa tihiin, nuurkaa iyo khayrkaa ka dhaxlay ayaa tihiin. Miyaydan doonaynin dadkaa la joogtaan raxmad inaad u noqotaan? Waa in aad akhrisaan oo aad dabaqdaan oo aad u kurogashaan siirada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, intaa in ka badan aan usoo dhowaana rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gurigiisii aynu tagno. Khadiija bintu Khuwaylid Maka radia allahu canha. Khadiija, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, yaa xabiibata rasuulillaah, yaa xabiibata rasuulillaah, nooga waran rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Khadiija waxay noo xushay oo ay noo doortay laxdo ka mid ah laxadaadkii, faqro ka mid ah faqaraadkii uu soo maray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkaoo ka soo daadegahaya buuraha Maka, Gaaru Xiraa, oo ordaya oo naxsan oo dhahaya: "Zamiluunii, zamiluunii." Allah, Allah, Allah! Waa ay Khadiijo dejinaysa. Allah, ma ujeedaa? Ma arkaysaa Khadiijo rasuulka dabdabaysa oo madax u salaaxaysa oo laabta gelisay oo dhahaysa: "Kala wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Muxamed, Muxamed, laa yukhzika Allahu abada." Lee Khadiija diin mayna aqoonin? Ma waxyi baa kusoo degay Ilaahay in uusan hoojinaynin Moxamed? Say ku garatay? Fitra saliima, caqligeedoo raajix ahaa, fitradeedoo aada u wanaagsaneed, iyadoo ahayd gabadha ugu qiimiga badan Maka. Allah, waa waxyaabo waxay u sheegtay qof walboo ku sifaysnaada, qof walboo uu ahaado dhaqankiisa aanu hoohaynin. Waxay tiri: "Inaka latasilu raxim, inaka latasilu raxim, wataxmilu lkal, wataksibu lmacduum, watuqri dayf, watuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Qaraabadaad xiriirisaa bay tiri. Allah, qaraabadoo la xiriiriyo, daciifkoo la caawiyo, waxyaabaha aan la heli karin oo macduumka ah oo aad dadka intaa u kasabtid aad u geysid, martida oo la sooro, haddii balaayo ay imaado kale ama dagaalo dhacaan ama dab uu yimaado ama waxyaabahaas oo dhan oo la caawiyo, sida Soomaaliya maanta loo caawinayo kale, dadkan maanta guryahoodii la burburiyey ee dagaaladu aafeeyeen ee maanta banaankaa waran, sida loogu gargaarayo kale, kii masquul u qoda, kii biyo u geeya, kii kale oo meel walba loo gurminaya. Sifooyinkan waa sifooyinka ay Khadiijo ku ammaanaysa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuuna ku sifaysanaa rasuulka. 30kan cishina waad ogaan doontaan Muxamed siduu u caawin jiray bulshada. Sifooyinkaasay ku taqaanay. Markaasay tiri: "Wallahi lan yukhzika Allahu abada." U kaalay Khadiija, u kaalay Caaisha radia allahu canha. Maka, Madiina u kaalay. Khadiija waxay ahayd Maka, u kaalay Madiina. Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey akhlaaqdiisa rasuulka, nooga waran akhlaaqdiisa, Khadiija noo sheegtay sifooyinkiisa qaar ka mid ah, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa nooga waran adigana wax naga sii, aanu weheshano, aan dugaashano, aan ku raaxaysana, aan annagana ka dhaqan yeelano, aan ku dayana rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Muxamadun rasuulullah. Caaisha waxay leedahay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Allah, akhlaaqdiisa waxay ahayd Muxamed qur'aan, qur'aan, alqur'aanu yamshi bayna annaas, qur'aan dhex socda dadka, ya dadka dhex socda, garabkaaga midig, kaaga bidix, hortaada, gadaashaada, dadka u wehelyeelaya oo dadka dhex maraya oo dadka ayuu ahaa Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Le qur'aan socda xaggee lagu arkay? Liannahu dhaqankiisa o dhan baa qur'aan ahaa. Joogiisa Maxamed markuu taagan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaad dareemaysaa aayad qur'aan ah, aayad qur'aan ayuu ka tarjumaya. Jooggiisa, istaaggiisa uu hortaagan yahay, afka hadduu kala qaado waxaad xusuusan aayad qur'aan ah. Hadduu kula dhaqmaayo, uu kula macaamilaayo, tijaaradoo kale markuu samaynaayo, cafwigiisa, saamaxaadiisa, waxaad dareemaysaa aayad qur'aan ah. Asxaabtiisa markuu dhex fadhiyo uu sheekaynaayo sidoo kale, zawjaadkiisa markuu la joogay, xaasaskiisa, aayad qur'aan ah. Marka uu duulayo, dagaalamayo, aayad qur'aan ah. Qur'aan baad dareemaysaa, isagoo dhan baa qur'aan ahaa. Intaa waxay ahaayeen dadkii uu jeclaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ehelkiisii, qaraabadiisii, saxaabadiisii. U kaalay acdaau rasuul, Cadowgii rasuulka u kaalay, Abaa Sufyaan oo waagaa cadowga rasuulka kuwa ugu daran ahaa u kaalay, isagii iyo Hiraqal boqorka oo sheekaysanaya oo ka sheekaysanaya Muxamed. Hiraqal ayaa wuxuu ku yiri Abaa Sufyaan, sidee weeyaan ninkaa laydinka soo dhex saaray dhexdiina siduu ku yahay? Markaasaa wuxuu yiri sifooyinkiisa fiiri. Wuu ku sheegay Abaa Sufyaan cadowgiisa waxyaabaha uu u qiraaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Haddaa leedahay waa asxaabtiisii, dadkan waa dadkii ay isjeclaayeen, waa xaasaskiisii, wax kama sheegi karaan. Cadowgiisa kaalayoo dhegeysa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caawa waxaan ku caddaynaya dhan walba rasuulka mutakaamil inuu ka ahaa oo uu ka dhammaystirnaa. Annagana sidoo kale aan ma aragta haddii aan ku dayana rasuulkeena suuban, sidaas oo kale aan noqonayna, inayan ka waynaynin, inaynaan ka waynayn rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax walbo aan uga baahnahay nolosheena, aan ugu baahannahay nolosheena. Ayib, Abaa Sufyaan wuxuu yidhi rasuulka waa marka hore salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuuna amrayaa ya'muruna asalaa wasidq, ya'muruna asalaa wasidq waalcafaaf wasilat raxim. Allah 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 Allah, fitra saliima, fitra saliima. Waxa weeyaan fitrooyin uu Ilaahay ku abuuray insaanka waayo oo maanta annaga aan la'nahay. Even waxyaabihii Ilaahay uu nagu abuuray oo aan ku dhalanay maanta waa la'nahay. Waxa aan kasbanay iska daayay, wixii Ilaahayna si uu noogu deeqay ayaan baabi'inay oo aan hadur ka dhignay oo aan iska rixin oo aan maaragta aan ka tilaabsanay. Wuxuu yidhi wuxuuna amraa salaada ayuuna amraa, wa asila bayna alcabdi wa bayna rabbih. Allah, asalaatu cimaadu diin. Salaada hadda kusii dheeraan mayno, salaada waa nuur ayaanu uga sheekaynay. Wuxuuna amraa runta inaan sheegno, runtana khayrka ayay kuu hanuunisaa ilaa ay jannada ay ku geyso. Muxamed wuxuu sifooyinka ugu wanaagsan ee uu lahaa ayaa wuxuu ahaa Muxamed asidiiq, Muxamed asidiiq asaadiq almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawaa. Waa sifooyinka ugu wanaagsan ee rasuulka uu lahaa weeyaan. Wuxuuna amraa alcafaaf, alcafaaf, dhowrsoonaan jirkeenna, nafsadeenna, diinteenna, dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, waddankeenna, bulshadeenna, dhan walbaba inaan dhowrsoonaano, inaan dhowrsoonaano. Allah, waxyaaba aanu la'nahay annaga weeyaan oo aynu u baahannahay. Wasilatu raxim. Wuxuuna amraa rasuulka suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuuna amrayaa qaraabada in la xiriiriyo. Sifooyinkii markii uu maqlay Hiraqal ayaa wuxuu yiri, dhegeysuu yidhi Abaa Sufyaan, waxa aad sheegaysaa haddii run ay tahay oo uu Muxamed ku sifaysan yahay sifooyinkaa wanaagsan, halka aan jooga isagaa qabsanayo, wuu iman hayaaye, ku bishaaraysuu yiri, ogsoonow. Allah, maxaa kaloo u baahan tahay marka intaasoo dhan? Horsow ma rabtaan ya meelaha aad joogtaan gidigiin waxaad doonaysaan, gidigiin waxaad tihiin ducaad ayaad tihiin. Waddankiinii waad ka qaxdeen, waddan shisheeyaad joogtaan. Waddankaa shisheeyaha ya ayaa waxaa la rabaa in aad ka fulisaan risaalada. Adduunka maxaa lidinka ku nooshihiin? Adduunka waxaad u nooshihiin in aad gudbisaan. Ma dhaxal kalaad haysataan? Wixii aaway aad ka dhaxasheen waalidiintiin? Wixii oo dhan waa baabeen. Xaabo adduunyo weeyaan. Insaanku wuxuu insaanka kale ka dhaxla xaabo weeyaan. Xutaamu dunya way baaba'ayaan. Maxaa wacay? Iyadaaba faaniye ah, sifadeedaa faaniye ah, adduunka lagu waari mahayo. Shayga keliya insaanka ee dhabta ah ee sida xaqiiqada ah ee runta ah loo dhaxlay waxa weeyaan risaalada weeyaan, Qur'aanka iyo sunnada weeyaan. Waatan uu nagula dardaarmaya rasuulkan uu leeyahay, gowsaha ku qabsada alkitaab wasunna, sunnadayda iyo kitaabka Qur'aanka kariimka ah gows dambeedku inaad ku qabsataan, waatan uu leeyahay. Marka si aad u gudbisaan marka risaaladiisa waa waajib idin saaran, waa waajib idin saaran dadka indhoolayaasha ah ee aan waxba haysan, ee mugdiga ku nool, gudcurka dhoobada dhex jiifa, qurunka ku dhex jira, asnaamta caabudaya, dimuqraadiyadda ee aad ku dhex nooshihiin. Waa in aad khayrka bartaan, waa inaad khayrka ku fidisaan, waa inaad diinta bartaan, waa inaad akhlaaqdiina iyo dhaqankeena ay ku soo hanuunaan, waa inaad asxaabo ka kasbataan, waa in caalamka oo dhan waa in khayrka uu saameeyaa. Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidoo caalamka oo dhan uu u saameeyey khayrkiisii, uu u jihaaday, uu ma aragtaa uu ugu fidiyey, asxaabihiisu ay ugu fidiyeen, ayaan annagana waxaanu rabnaa in aanu ugu fidino insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda. Idinkaa maanta nooga dhow oo jooga oo la jooga dadkii inta badan u baahnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dhexalkiisa waa in la gudbiyaa, insaanka o dhanna waa in la gaarsiiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.